الحمد لله، الحمد لله الذي بعث محمدا بالهدى ودين الحق، فهدى به من الضلالة وبصر به من العمى، وجمع به بعد الفرقة، وألف به بعد العداوة، فلله الحمد والمنة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الديان الرؤوف الرحمن. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، أشرف بني الإنسان، المرسل إلى الإنس والجان، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الهداة المهتدين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واعلموا أنكم إخوة في الدين، كما قال عز من قائل: إنما المؤمنون إخوة. إخوة الكريم، markuu ugu horreysaayo waxaan isu sheegnaa ama isfaraayo waxaa weeye cabsida Allah, waayo iyada keliya ayaa ah waxa lagu liibaanaya adduun iyo aakharaba. Intaa gadaasheed, ikhwata alakarim, waxaa marar badan adkaanaysa qof qofkuu yahay inaad u sheegtid adiga hebel baa tahay, hebel baa lagu yidhaahdaa, qofka inaad ku tiraahdeed ood ka dhaadhicisid ayaa adag. Ummadda islaamka maanta waxay meesha ka joogtahay inay Allah walaaleeyey oo ay walaalo yihiin, diinta walaalo ku yihiin, walaalnimada diinta ay ka qoto dheer tahay walaalnimadii dhiigga iyo dhalashada. Ummadda islaamka maanta kama dhaadhacsana, walow kan sheeganayo inuu sidaa rumaysan yahay, waxaa ku beeninaya dhaqanka aanu ku dhaqmayno. Idan alle cabsidiisa haddii aan isfarno, waxaan isu sheegaynaa inaanu walaalo nahay oo Allah walaalo naga dhigay, uuna noo sheegay inaan walaalo nahay, oo nagu yidhi: innama almu'minuuna ikhwa. Cibaaradan ka kooban, jumladan laba erey ka kooban, labadaa erey mid kastaba khudbadan keligii ayuu weli ma oofin karayso ama ma buuxin karayso macnihiisa in la kaamilayo. Inamaada xasriga ku jiro oo almu'minuuna lagu xasriyey iyo ikhwatun oo jamcii akhin ah, waayo akh laba jamcay leedahay, culammadu way wada garanayaan, ikhwatun iyo ikhwaana lagu kala jamciyaa. Inta mabda' ku walaalowday, caqiida ku walaalowday, ikhwaan ayaa lagu jamciyaa. Inta dhalasho iyo dhiig wadaagtay ayaa ikhwatun lagu jamciyaa. Walaalnimadii islaamka Allah wuxuu ku jamciyey, isugu geeyey ikhwa ama akhin wadartiisii wuxuu ku keenay tii dhiigga iyo dhalashada. Taa micnaheedu waxay tahay inay ka qoto dheer tahay tan kale. Allah sidaasuu nooga caddeeyey inaan walaalo nahay oo isaga nagu xukumay inaan walaalo nahay. Rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaamna waa kii yidhi: almuslimu akhulmuslimi. Muslim kastaaye, way ashi ku jirtaay, waa jinsiya. Muslim kastaaye meel kastuu joogo iyo midibkuu lahaadaba, muslimka keli walaalkii weeye. Walaalnimada marka waxay keeni oo ka reeban inay waxyaas waxaas iyo waxaas iyo waxaas lagu sameeyo. Laa yadlimhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruhu, in badan ayuu tiriyay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Walaalnimada haddii dhab looga turjumaayo, waxaanan ka suuragelayn walaalkii muslim inuu walaalkii dulmiyo, waxaanan ka suuragelaynin inuu garab fiiqo, waxaanan ka suuragelaynin inuu daraawo ama quursado. Intaba kama suuragelayaan siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay. Marka ikhwata alakarim, waxaa nagu adag maanta inaan iska dhaadhicinaay dhammaanteed inaanu walaalo nahay oo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel aanan kala ahayn. Inaan iska dhaadhicinaay maanta waxay lamid tahay qof inaad isaga inuu hebel yahay ka dhaadhicisid, sida ay nooga adag tahay. Allah wuxuu noo sheegay walaalnimadaasi adduunkan keliya ku eg tahay, adduunkan keliya ayaana laysku anfaca, wax layskugu qabtaa. Mar aakhira haddii la gaaro, faidaa nufika fi ssuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun.
Maalintaas wax in la yidhaahdo heeb sheegad, isku abtirsi wax la yidhaahdo inayna jirin. Xataa walaa yatasaa'aluuna, isma waraystaan oo mid mid waraysanaya ma ku jiro, bal waaba la kala cararayaa. Inta ay dunyadan iisu eexanaysay oo isku soo cararaysay, maalinta way kala cararayaan. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Wax saaxibnimo la yidhaahdo oo maalintaas wax laisugu qaban karo, isku anfacayana ma jiraan, ilaa intii iimaan iyo xiri Alleh isku jeclaatay mooye. Waa tan uu Rabbi ka yidhi: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Idan ikhwata alakaarim, walaalnimadaasi oo afka keliya ayna ahaanin, laga turjumo dhaqanka ka muuqataay, waxay ka mid tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu bulsho muslimi dhisayey tillaabooyinkii ugu horreeyey uu qaaday. Waxaad garanaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiina tegay, laba arrimood ayuu si deg deg ku qaaday. Mid waxay ahayd saxaabadii oo muhaajiriin iyo ansaar ka koobnaa inuu walaaliyey ilaa heer ay isku dhexlaan walaalnimada ay gaareen, ilaa heer wax caqligeenna maanta uunan qaadan karin ay ku gaareen. Qisadii waad garanaysaan Sacd ibna Rabiic iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf ka dhacday. Maanta haddii xataa noogala sheekeeya caqligeenna ma qaadanaya, wuu diidaya. Nacam, tillaabadadaas ay ahayd. Tillaabada kalena waxay ahayd inuu u sameeyey saldhig ay isugu yimaadaan ay ku kulmaan oo masjidka ah. Walaalnimada noocaasa waa tii uu Rabbi nooga gallad sheegtay: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Halkay maalinkaa taagnaayeen oo dhexdooda cadaawo taalay, soo in badanoo annagaa ah dadkan afkan ku hadlaaya dhexdeenna soo maanta ma taallo. Idaaco kastoo degaysatahay waxaad maqashaa aana qabiil, aana qabiil, waxaa laysu haystaa aana qabiilaa laysu dilay, aana qabiil baa laysu diray. Goormaay hari? Waa tii Aws iyo Ansaar iyo Khasraj dhex taalay ilaa uu islaamka gooyey. Haddana ilaa halkii loo noqday sidaa unbay u jiri, aanadaas qabiil baaba'i mayso. Markii khotala karim muhiimaddii iyada ahayd markii aan ka tagnay ayaan sideenaba noqonnay ugaarna ugaarsado. Waxaan qabyaaladda la yidhaahdo waxaa maanta ummadan muslimka ah meel waliba lagu ugaarsadaa wey, waayarka qaraxa oo la dhex dhigtaa wey, mar alla marka la doonana la dhaqaajinayo. Wixii ugu horreeyey oo isticmaalkii u adeegsaday weeye bulshadu isticmaarsaday inuu adeegsado, ilaa maantana wixii unbuu adeegsanaya. Maalintii isticmaar wuxuu ahaa toos ah, maantana waa mid isticmaar ahoo dadban. Sidii maalintii looga adeegsanayay si ka daran ayaa maantana noogala adeegsanaya. Caqligeennii iyo cilmigeennii waxaan garanaynoo dhanna arrintaa ayaa baabaysay. Wacalaa kullin ikhwata lakarim, ummad muslima oo Alla toos ugu xiran haddii aan nahay, waxaa ka muuqan lahaa dhaqankeenna waxa aan ku abtirsannahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dhowr nusuus yar, wax yar haddaan ka soo qaadanno. Wuxuu noo sheegay almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Haddaan dib u noqonno, horta ma mu'miniin baan nahay, muslimiin baan nahay? Bal horta inaan anaga is miisaano waye. Rasuulka markuu hadlayay wuxuu ka hadlay labada kelima. Waxaa la yidhahdaa marna way isxambaarsadaan, marna way kala baxaan, marna way is yihiin midkood haddii la sheego, haddii la wada sheegaana laba macnay kala qaadanayaan. Idan culammada waxay dhahaan mu'min kastaaye waa muslim, laakiin muslim kastaaye heer mu'minnimo ma gaarsiisana. Calaa kullin rasuulku wuxuu tilmaamay mu'minka mu'minka kale, muslimka muslimka kale inuu u yahay sida dhista oo kale. Dhista sida isu tahay asaa tilmaamay, hadal iyo ficilba wuu ku tilmaamay. Hadaluu ku tilmaamay wuxuu yidhi yashuddu bacduhu bacda, qaarkii qaarka kale ayuu xoojiyaa ama adkeeyaa. Ficilna waa ku tilmaamay sidaasoo farihiisii isu daray.
Washabaka bayna asaabicihi, si uu ficil ahaan nooga tusiyo. Xadiid kalena wuxuu ku tilmaamay uu ku sheegay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim watacaatufihim wataraaxumihim watacaatufihim kamathali ljasad. Wuxuu yidhi mu'miniinta tusaalahooda, isjacaylkooda iyo isu danqashadooda iyo isu naxariistooda hal jir oo kale ayay iisu yihiin. Waayo bulshada muslimka xubnaha ay ka kooban tahay waxay la mid yihiin halkaa ruux jirkiisa xubnaha uu ka kooban yahay. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumma. Meelkana wuxuu noo sheegay rasuulka calayhi salaatu wassalaam iimaankeenna inuusan kaamilmayn, inuusan sugmaynin oo midho dhalayn, xataa yuxiba axadukum maa yuxibu linafsihi, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, ilaa qofkiina nafta walaalkii uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Haddii magaci maamuusii sharaf tahay, haddii ay hanti tahay, haddii wanaag iyo alla ku xiriirsanaan ay tahay, ilaa ruux waliba uu walaalkii muslimka la jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay, iimaankiina ma jirayu rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Bal annagan ismiisaanne qabyaaladeenna heerkay kala taagan tahay. War adinka reer hebelow, reer hebelkaa dariskiina waa walaalihiine, maxaad la jeceshihiin? Soo maaha mar walba inay idinka hooseeyaan ood ka sarraysaan. Dhaqankeenna waxa qarsoon maaha, bannaanku wada yaallaa. Bal meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: janno geli maysaan buu yidhi ilaad Allah ka rumaysaan, allana rumayn maysaan xataa taxaabbuu, ilaad iska jeclaataan. Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. Wuxuu yidhi janno ma gashaan ilaa aad iimaan yeelataan, iimaanna yeelan maysaan ilaa aad iska jeclaataan. Bal isjacaylka dhexdeenna ah nin waliba bal qiyaas oo tiri inta mitir uu gaarayo walaala la jeclaantaada. Meel kalena wuxuu nagu amray, wuxuu yidhi: wakunuu cibaad Allahi, war addoommadii Allah waxaad noqotaan ikhwaanan, walaala noqda. Waxaasoo dhan iyo wax ka sii badan oo nusuusah ayaa jirta. Sidaasuu Rabbi nooga gallad sheegtoon soo marnay weeye. Annaga markii aan ismiisaannay xaggee baan ka taagannahay? Walaalnimada qiimahaas iyo qaayaha lahayd sow qabyaalad qurun ee kumaan beddelan. Qabiilka waa jiraa, Allah sheegay, ha ahaatee qaabxumadaan u adeegsanay Allah ugama talagelin. Allah noo sheegay qabiil inuu jiro. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, limaada? Litacaarafuu. Waxaan idinka abuurnay uu Rabbina leeyahay laba nafoodaan idinka abuurnay, Aadam iyo Xawaan idinka abuurnay, waan idiin tiro badinay, waxaan idinka dhignay shucuuban, ummado iyo qabaa'il, qowmiyado iyo waxaan idinka dhignay qabaa'il. Danta aan idinku yeelnayna waxaa weeye litacaarafuu, inaad isku garataan, qaraabadiinna ku xiriirisaan, xididadiinna ku xishmaysaan. Waayo waxa aan qabaa'ilka idinka dhignay mahayna inaad isku quursataan ood iskugu quwo sheegataan ood isku dulmisaan, wax laandheere la yidhaahdo aad dhexdiina ka samaysataan, wixii aan Rabbi nooga talagalay maaha. Wacalaa kullin ikhwata lakarim. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qabyaaladii jaahiliya oo dhibta badneed Allah inuu ummaddan muslimka ka dulqaaday, laakiin ayaan darro maanta waanu noqonnay. Nacam, xadiid uu warinaya ninka la yidhaahdo Abu Daawuud, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyay inuu yidhi: ina Allaha tacaala qad adhaba cankum casabiyata aljaahiliya, riwaayad kalena cubayata aljaahiliya. Nacam, cunsuriyadii jaahiliyo ama isla weynidii jaahilinimo Allah idinka dulqaaday, iyo wa fakhrahaa bilaabaa'i, aabba kufaankeedii Allah idinka dulqaaday. Dadka laba unbaa yihiin buu yidhi: innamaa huwa mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiy. Qof saddexaad ma jiro. Inuu yahay mu'min Alla ka baqaayo, Alla ku xiriirsan, Inuu yahay faajir ayaan daran oo shaqe ah. Dadka labadaa unbaa yihiin. Wuxuu yidhi annaasu banu aadam, dhammaantood ilmo aadam weeye. Aadamna waad garanaysaan, Allah nooga barramay in badan ciid baa laga abuuray. Waxay sharaf isdheer yihiin oo isku quursadaan, sideedaba abuuritaankooda asalkoodaba kuma jiro. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday xilligiisii mar ay saxaabada dhexdooda isku dhaceen, hawl maalmeedaa laisugu dhacay laba dhallinyaro ah oo midna ka tirsanaa reer muhaajir ama muhaajiriin, midna ansaar ka tirsanaa, iyadoo duulaan jihaadeed laga soo galbanayay, duruuftana yaro adkeeda oon daran jiray, biyahana aad iyo aad u yaraayeen, kuleel darana dadka hayay. Xilliyahaasoo kale waad garanay stresska dadku waa iska badan yahay, ayaa meel biyo yaroo cidhiiri ahayd laisugu dhacay. Hadda laisugu dhacay midkoodaa midka kale xoogaa aan tureeyey. Kii marka wuxuu sameeyey waxaan annaga hadda samayno, ayaa reer hebelahey habarwacadka. Nacam, wuxuu yidhi midkood yaa reer ansaar ahay, midka kalena wuxuu yidhi yaa reer muhaajiriin ahay. Haddii laysu habarwacday, magaca laysugu habarwacday magac islaamka ka farcamay wey, magacii jaahiliyada ay adeegsanaysay ma ahayn. Muhaajir iyo ansaar waa asmaadii iyo erebixiyadii islaamka dhalay, labadaa ayay iskugu habarwacdeen. Warkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu gaaray. Ilay haddii habarwacasho timaado nin waliba qolo unbaa la gadoodi. Markay taa dhacday rasuulku warkuu gaaray aad iyo aad buu uga carooday, aad iyo aad buu uga carooday, oo wuxuu ku yidhi bidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. Wuxuu yidhi ma waxaad isugu wacateen iswacashadii ama isbaaqidii jaahiliyada? Jaahiliya asalkeeda waa diin la'aan. Macnee lafdigan jahli la yidhaahdo laba macnuu leeyahay, mid waa aqoon yari, midna waa caqli yari, maskax yare way midkood. Idan carabta waxay qabeen caqli yare ma ahaynee diin yaraanay ahayd. Wax alla wixii dhaqan ah oo aanan diin ku dhaqmin waa jaahili. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi ma haddaad bilowdeen inaad isugu habarwacataan habarwacadkii jaahiliyada loo adeegsan jiray anigoo idin dhex taagan? Haddii kaa uu rasuulku ku tilmaamay inuu yahay dacwa jaahiliya, keena maanta dhaqankeenna iyo waxa dhexdeenna yaallo maxay noqonayaan? Nacam, haddaan intaa ka gudbo, nacam, xadiid waxaa jira isna Abu Daawuud uu warinayo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo yidhi laysa mina man dacaa ilaa casabiya, qabyaaladu ruuxii dad ugu yeelaya nagama tirsana. Walaysa mina man qaatala calaa casabiya, nagama tirsanu yidhi ruuxii qabyaalad ku dagaalamay nagama tirsana ayuu yidhi ruuxii ku dhintay qabyaalad. Warnamayaw inta maalin waliba naga dhimataay ama ku dhaawacantahay oo dhib soo gaaro, hadday sidaa ajar la'aan ku yihiin soo ayaan darro weynaata ma aha. Maxaanu ku dagaalamay, maxaan ku dhimanay? Nacam, haddii uu rasuulka leeyahay nagama mid maaha, muslimiin haddaan nahay nagama tirsana qofka qabyaalada ku dhintay ama qof qabyaalada ku dagaalamayo ama qofkan qabyaalad dadka uga yeerayo, soo naga mid ma ahin. Rasuulka alloo kaa beri noqday, maxaa dugsani oo kuu haray oo isku hadlaynaysaa? Nacam, xadiid kale oo imaamu Muslim warinayaan wuxuu ahaa man qutila taxta raayatin cummiya yadcuu casabiya aw yansuru casabiya faqitlatuhu jaahiliya. Xadiidka kan imaamu Muslim ayaa warinaya, wuxuu leeyahay rasuulka ruuxii lagu dilaaye qabyaalad calankeeda soo sidahay lagu dilo, asaa tilmaamay wuxuu yidhi taxta raayatin cummiya, calan indhala'i ah ruuxii lagu hoos dilay. Wuxuu tilmaamay haddana sii fasiray calanka indhala'ida waa maxay. Wuxuu yidhi yadcuu casabiya, dadka wuxuu uga yeeray qabyaalad ama yansuru ayadoo u gargaaray. Wuxuu yidhi faqitlatuhu, dilkiisu waa jaahiliya. Dilkiisu labaa soo geli, dilka uu isaga wax dilaaye iyo dilka isaga la dilaaye, labadaba waa jaahiliya, waa diin la'aan.
Labadaba haddii aad wax dishaaye, diin la'aan baad wax ku dishay. Haddii taa lagugu dilaana, diin la'aan ayaa laguga dilay. Idan dhan waliba dhankaad u qaadid waa ayaan darro iyo calaf xumo kale. Nusuusteeda weli way fara badan tahay. Mid kale oo xadiid kale saxiixana wuxuu laga wariyey inuu yidhi: man dacaa bidacwa aljaahiliyati fahuwa min jahannam. Ruuxii dadka uga yeeraaye baaq qabyaalad, wuxuu yidhi waa xaaba naareed. Qiila, waxaa la yidhi rasuulka: wain sallaa wasaama, xataa hadduu tukanayo oo soomahayo, maxaaba naarun buu noqonayaa? Wuxuu yidhi: haa, wain sallaa wasaama wazacama annahu muslim. Walow ha tukado oo ha soomo oo ha sheegto inuu muslim yahay. Beddelkeeda marka wixii aan isugu baaqi lahayn oon ku dagaalami lahayn oon ku dhiman lahayn oo noo sheegay oo yidhi: fadcuu bidacwa Allahi aladii samaakum almuslimiina almu'miniin. Waxaad isugu baaqdaan ood ku dagaashaan baaqii Allah idinku magacaabay muslimiin iyo mu'miniin. Kaa wayen waxa lagu dhintaay, kaa wayen wax loo dhibtoodaay. Laakiin waxaan hadda ku dhaqaaqnay, ikhwata alakaarim, ummad muslim ahaan nahay. Ma og tahay dhaqankeenna wax alla wixii dhaliil u yeesho dad baa diinteenna dhaliil uga dhiga. Markaad fiirisid ummadahan aan annaga ahayn oo nagu dhex jiro, ha caddaadeeno, ha madoobaadeenno, Afrikaan ha ahaadeeno, caddaan kale ha ahaadeeno, cidaheenna jilib jilib ay u garanayaan. Waxa jilib jilibka looga garanayana waxaa weeye meeshiina iskaga keen dhufanaya sida laba dhagax oo kale ayay dhammaantood yaqaaneen wax alla wixii dhaqankeenna u yahay. Sida aan gacantooda uga jirno oo dareenkeenna uunan u shaqaynaynin, caqligeenna iyo culuumteenna aanan u shaqaynaynin ayay wada garanayaano. Sida awgeed mid kastoo asaga maree hebel baa tahay, jilib hebel miyaad ka tahay, kuwaa miyaad ka tahay buu ku yidhaahdaa. Oo maxaa sida u bari bayna leeyahay, oo waaba danteennii wax nagula addoonsanaya nagula adeegsanaya waa intaas. Wacalaa kullin ikhwatana kaarim, walaalka laba unbuu mid yahay, inuu gar leeyahay, inuu gardaran yahay. Gar hadduu leeyahay gacan baa la siinaya, hadduu gardaran yahay gardarrada ayaa laga qabanaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaana faray oona yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalka u gargaar buu yidhi, ama ha gardarnaado ama ha laga gardarnaado. Saxaabadu waxay weydiiyeen rasuulka allow, haddii laga gardaran yahay garanne anu gargaarne, hadduu gardaran yahay seen uga gargaarnaa? Wuxuu yidhi: taxjuzuhu aw tamnachu xasaba riwaayaat. Waxaad ka reebaysaa buu yidhi dulmiga uu faraha kula jiro ayaad ka reebi, fa ina dalika nasruhu, ka ayaa gargaarkiisa oo u gargaaritaankiisa ah. Marka haddii aad se gacan ku siiso, cadaabta jahannama aad horey uga soo riixday. Wacalaa kullin ikhwata alakaarim, ma aha maanta inaan gaarno si meerkay joogeen carabtii jaahiliyadeed oo shaacirkooda dhihi jiray: wahal ana ilaa min ghaziya in ghawat ghawaytu wain tarshud ghaziyatu arshudi. Ma heerkaasaan joognaa? Shaacirkaas gabyaagaa wuxuu leeyahay: war aniga soo reer hebel un ma ihi, reer hebel hadday lumaana waan la lumayaa, hadday hagaagaana waan la hagaagayaa. Annaga dhaqankeena heerka ayuu joogaa. Waxaad ogsoon tihiin siyaasaan cashadhigo dhulkan ka soo marnay, mutacalimiinteenna iyo madaxdeenna qaabkay u dhaqmanayaan waad garanaysaan, taageerayaashooda qaabkay u dhaqmayaan waad garanaysaan. Meeshii aanba ka filaynay saldhigga noo ahayd oo qaran Soomaaliyeed noo aheedoon sugaynayna waa tan aad maqashaano qarankii dhammaanba qabiil lagu dhisay, intaas boyntikadaa lagu dhisay, waxay wax lagu qeybsanayo maalkii madaxtooyada lagu qeybsanayaba ay qabyaalad yihiin. Wey dunida kale xataa kuwa gaalada ah qabyaalad inay wax ku qeybsadaan way ka faanayaan. Annagana waddadaasaa naloo jeexay oo aan maanta ku doonaynaa, oo in badanoo madaxdeenna ay leedahay federaalkii lagama run sheegin, federaalkii lagama run sheegin. Maxaan looga run sheegin? 5 dhibic kadaa ayaanan wax lagu qeybsanino, meelo ayaa sad bursatay. Goormaan horumar gaaraynaa? Goormaan noqonaynaa ummad isku filan oo maskaxdeeda ay shaqayso, waxa weeye iyada ismaamusho? Goormaan noqonaynaa? Haddii meel ay tahay waxay isku dhammaynayaan shacabkii aana qabiil, haddii ay madaxdeennii waxay ku qaybsanayaan ay qabiil tahay, haddii kuwii xataa doorasho beenbeen ay sheegaya waxay ku tartamayaan oo dadka ku soo jiidanayaan ay qabyaalo tahay, ummaday goormaan walaala muslimiina noqonaynaa?
Goormaan noqonaynaa mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taxaaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasadi alwaaxid? Goormaanu noqon doonaa? Nasalu laha asalaama. Bal waajibkeenna wuxuu ahaan lahaa inta shaacirkaas jaahiliyada uu yidhi aniga waxaan ahay ree hebel, hadday hagaagaana la hagaagay, hadday habaabaana la habaabay u dhehi laheen, inaan idhaahdo abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Aabbahay waa islaam, waa inay bulshadan Soomaaliya haddaan iska dhex galo, yaa iga garanaya? Ree hebel ma ihid, uma ekid ree hebel, uma ekid. Dhammaanteed ummaddani ummad aan la kala aqoonin oo iisu eg way, inay isku aabbayihiin inay isku yihiin aada moodid. Ha ahaatee balaayadan baas, viruskan aan daawada lahayn, ummadeey aan iska qaban. Xataa inteena wan wanaagsan oo odayaasha oo akhyaarta ku tilmaaman, haddii kuwa aan wax isku mafalayaal ay wax asna hor kacaan, waa iska daba kacnaa, waanu iska raacnaa, waan la hiilinnaa. War aqliga ha shaqeeyo ummaday, qabyaaladii waa qurun, meel laguma gaarayo. Waxaa iga yaab badan keena hadlaaba wuxuu yidhaahdaa qabyaalad iyo qaran meel islama galaan, oo qarankiiba haddaan ku qaybinay see meel isla gelin, waama isla gelinay, qarankii waxaan ku qaybsannahay soo qabyaalad ma ahayn. Marka yaad u sheegaysaa marka aad leedahay qabiil iyo qaran meel islama galaan, adigana aadba meesha ku joogto, yaan been u sheegaynaa? Waxaan dhihi lahaa beentaan iska dayno, runta aan ku dhaqanno. Waa run, qabiil qaran ma noqdo, meelna lama gaarsanayo, adduunana laguma barwaaqoobo, aakharana laguma badbaado. Ee ka tegitaanka run aan ka sheegno walaalayaal, dhammaanteen walaalnimadii Allah lagu tilmaamay, alla yaanan ku beenin, alla yaanan ku beenin oon isdhehin war aniga ree hebel baan ahay, ree hebel walaalo ma ihin, aniga ree hebel baa nala yidhaahda, ree hebel walaalo ma ihin. Taa micnaheedu waxa weeye Allah inaan ku leenahay beenaad sheegaysaa. Nas'alu laha asalaama. Wacalaa kullin ikhwata alkaarim, raalli hada warka daan idinku dheereeyey. Fattaqu llaha cibaad Allah. Nimayaw dhaqankeena dib aanu saxno, shariica nagu filan oo wanaag oo dhanna na hor keentay, xumi oo dhanna naga durkisay buu Ilaahay nooga deeqay. Dhaqankeenna aan ku saxno shariicada ayada ah, waxaan anagana adduunyadani ku barwaaqowno, aakharana aan Rabbi ku raaligelinno ayaanu ka helaynaa ayadan qadan. Wabillahi towfiiq. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، جعل المؤمنين إخوة متحابين في الدين، ونهاهم عن التفرق وطاعة الحاسدين والمفسدين. وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين كانوا يهدون بالحق وبه يعدلون، وعلى من اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، واعلموا أن المؤمنين إخوة في الدين كما سماه الله في كتابه المبين. قال تعالى: إنما المؤمنون إخوة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: وكونوا عباد الله إخوانا. وقال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. ولرواية مسلم: حتى يحب لجاره أو لأخيه ما يحب لنفسه. وفي رواية الإمام أحمد: لا يبلغ عبد حقيقة الإيمان حتى يحب للناس من الخير ما يحب لنفسه. نعم. وفي صحيح مسلم: من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتدركه منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر ويأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه. فهذه الأحاديث وما جاء بمعناها تدل على أن المؤمن يسره ما يسر أخاه المسلم، ويحزنه ما يحزنه، ويريد لأخيه المؤمن أو المسلم ما يريد لنفسه من الخير. وهذا إنما يأتي مع سلامة المسلم من الغش والغل والحقد. عباد الله، إن دين الإسلام يحرم المضارنة بالمسلم والتعدي على حقوقه، ففي مجاله شرائه يحرم النجش عليه، وهو يريد أن يزيد عليه في الصوم من لا يريد شراء السلعة بل يريد رفع قيمتها عليه. ويحرم الإسلام البيع على بيع أخيه. وروى مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا، لا تحاسدوا، ولا تناجشوا، ولا تباغضوا، ولا تدابروا، ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. فاتقوا الله عباد الله، وراعوا إخوانكم، واحفظوا حقوقهم، تفازوا في الدنيا والآخرة. ثم صلوا وسلموا على نبيكم المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.